Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa khumba luwaani ama khumba xalwo, qof walba soo u yaqaano. Magac badan oo leeyahay khumbahan, aad uuna u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah si fududaa u sameynaa, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Welcome. Haddaa jeceshaa waa ku kuusa kartaa, haddaa jeceshahay saasaa ku dhaafa kartaa. Insha Allah adile waaye, ani saas le ku dhaafanaa insha Allah. Haddii fursad u helana waa ku kuusi doonaa. Soo dhawaada. Waa kana alaabta meeshaan ayuu diyaarsan yahay, waa ujeediin khumba waaye, khumbaha khalalan, sokor, liin dhanaan, loos iyo heel shiidan, caano. Caanahaas waxaa ugu baahnahay khumbaha waa khalalan yahay, khumbaha la hoolayo haddaa haysatid caano dhan ma u baahnid. Marka khumbaha rabaa inaa ku qoysado ila sii socda. Looskaasna waa jeclaha an inaa ku darsado, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, wax yaraa ku darsan kartaa. Ana hal koob waa ku darsanooyaa, macaan loo kasii dhigaa iyo caraf ha ku dhahay, maasha Allah. Hal koob juust waa ujeediino, hal koob waa ku darsanooyaa. Haddaa looska zaa'id u jecleen asi dhan aaba iska dayn kartaa, haddaa kalena nus aa ku darsan kartaa, wax extra le waaye, laazim ma ahan insha Allah. Waa kana hadda waxaa ku darsanooyaa caanihii, 2 koob qumbaa meeshaan kusoo shubtay. Haddana waxaa ku darsanoyaa 2 koob caano ah ama koob iyo bar. Hadda koobkaana ku khasaa, kadibna koob kalaa ku daraa. Waxaa la rabaa inay naqato khumbaha oo freshka camal insha Allah. Khumbaha markuu saas u khalalan yahay, haddii kale isna boo kala fardhismaa ku sameysmaayo khumba luwaani. Waa in oo qoyaan naqdaa, ama waxaa jira khumba oo diyaar oo saas u qoyan. Haddii haysanin saana sameysan kartaa, haddii kale hoolaa helaysidna adile waaye insha Allah. Waa kaas waa kusoo khasay. Hadda halkii koob nusaa ku daraa, haddana khaleel oo ilyahay weli si fiican u qoyin, ujeedino khaleel khaleel waaye. Nus aan ku daraa insha Allah, si fiican soo isku dhexgalo oo u noqdo kiilo hoolaya camal, maasha Allah, freshka. Hadda okay waa ujeediin, koob iyo bar oo caano ah iyo 2 koob oo qumba shiidan waaye, qumbaha caadiga oo bacda ku jiro. Okay waaye, hadda sii la rabo waaye, weli sii khalalaa mogtiin. Markuu saas caanaha u shubtid wuu u baahan yahay, dhexdoo kasii galaa. Kale hadda digsigeena dabka sii saaranayna, waxayna soo diyaarsanayna, asigana si fiican ha isku sii dhexgalo intii sokorta aan kasii dhilaalinaa insha Allah. Sokortiin soo qaatay, looski iyo xagga iska dhiga hadhow waaye maho, looski iyo heelka iyo subaga iyo hadhow waaye. Digsiga inta soo dhigtay, hadda waa kana, waxaa ku darsanayaa sokorta. 2 koob sokor aa isticmaalaa, raali naqda videoga si fiican u arkoonin, laakiin 2 koob sokor eh waaye, isla koobkii aan ku cabiray qumbaha iyo caanahaba. Waa kaas, 2 koob sokor ahaan kusoo shubay. Hadda waxaa ku shubaa liin dhanaan insha Allah, ila socda. Liin dhanaantan wuxuu kaaga dhigaa maxaa la dhihi jiray luwaani. Haddaa luwaaniga zaa'idka aa neceb tahay, liinta dhan baa iska dayn kartaa. Haddaa luwaaniga zaa'idka aa jeceshahayna, liinta ku darsaan ku dhahay. Yaa maanta dhan waa calaanjihayaa ku dhahay, maasha Allah. Luwaani uu ka dhigaa liinta, marka saas darteeda ani waa ku darsanaa, jabaa ku darsanaa. Dad waxaa jira oo zaa'id usii jecel luwaaniga oo xabad ku darsanaayan, zaa'id oo u kakanaa, saas dhan ma jecel ani. Okay waaye, nus ayuu filan yahay, nus liin dhanaana kusoo darsaday. Sokorta wax yariis biyo ahaan kusoo daray, maxaa yeelay sidiis inaa lagu dhilaaliyaa lagu talagalay caadi ahaan ee gaduudato, laakiin yaa saanaa ka fudud, kastoo yar biyo markaa ku dartid waa ku fududaanaa insha Allah. Marka waa ka dabkaan soo saaray, hadda ujeediin wax yariis dabka waa iska dheerey kartaa, caadi waaye. Marka maasha Allah, markay isku soo dhilaasho, isku soo xumbooda isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, sokortii aan ku dhaha isigana xumba naqda, si fiican ay usoo dhilaashay. Hadda haddaa jeceshahay haddaa gaduudsan kartaa sokortaada, laakiin an hadda ma gaduudinayo, hadhow asaga automatic u gaduudi doono qumbahan. Marka hadda qumbihiyaa gab kusoo siiyey, waa kana. Haddaa jeceshahayna markay gaduudad sokortaa ku darsan kartaa, laakiin saana ka fudud markees yahay insha Allah. Qumbihii hadda kusoo shubay, kulli si fiican ugu soo shuboyaa, baaquliga waa lasoo hoori hooyaan ku dhahay. Waa kana isku soo dhex gegedinoyaa, isdhexgelinaa isiga dhanbo. Wax yar la sameynooya, wax yar markaa sameynaysa wax walba way fududahay. Ada intaa kugu filan, inta kugu filana sameysan kartaa insha Allah. 2 koob waaye. Haddaa 6 koob rabtid, intaa intiis la sameysanay moo, afar daa rabtid intaa intiis, sideed daa rabtid adi le waayo, koley sida adi u rabtid insha Allah. Muhiimadda dhanba wax le waaye. Adi haddaa luwaani zaa'id aa rabtid, liin ku darso. Haddaa luwaani zaa'id aa rabina, liinta iska dhaaf. Adoo liinta iska dhaafti oo luwaani kuu naqanaa, maxaa yeelay maxaa la dhihi jiray, sokortaa la ilaalinooya maho. Marka insha Allah ana kala jab aan ku darsanay. Haddaa zaa'id sii jeceshahayna adeeg hal xab ku darsabo.
Jabka waa igu filan yahay. Liintaaba kala jirta ma mid yaraa jira iyo mid waaweyn eh. Marka yaa hadda kan mana yareen mana weynin, waa aragteenbo. Saas le usoo gagadina insha Allah. Dabkana ma ii gaabno oo ii dheereysanya, meesha ugu dheeraa isku joogaa. Haddaa waqti badan aa haysid waa iska gaabsa kartaa, tartiibkaa u sameysan kartaa, laakiin ani waqti badan ma hayo maanta ku dhahay, waqtiga cariiri waaye. Marka waa dareemi kartiin ciidii anoo imaaday, alxamdulilah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Qumbahan qorshahay maba ku jirinaa ku dhahay, laakiin codsiga ku imaaday, qof qaali iu ahaa soo codsaday, saas dartiisaan ku dhahay fadhigaan ka kacay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha kaleetana waa ka faa'iidi doontiin, adinkan waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Aad oo macaan badan yahay run ahaantii, saasna ma u dhib badna. Horta wax walba markii wax yar sameysanaysid ma dhib badna, laakiin hadaa wax badan sameysanaysid laazim waa dhib badnaana mo. Koley qof walba inta ku filana oo sameysanaa insha Allah. Ani in laba koob le hadda soo biibo, okay waaye. Labada koobna ma dhib badno, hadda kasoo tuuran ku dhahay. Haddii laba koob sameysanaysid dheg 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 le waaye, isagoo diyaar ah arkay, waqti badan makaa qaadana. Haddii qumbii iyo caanii iyo sokorta ku yaalo, liinta wax yariis dhag dhag le kusiiyahay. Liinta laazim maba ahanbo, dadka luwaaniga zaa'idka jecel le ku darsanaayeen. Hadda adi oo luwaaniga zaa'idka aa jecleen, liinta iska daay. Haddaba idinsii hormariya dhow khamar waana khayaanta isdhihinayaa. Hoos xoogaa ku gaduutay, waa ujeediin. Marka hoos camal gaduuta hanixin, boobsii la gedgedi insha Allah. Waxaa soo diyaarsanaya looskiya xoogaa soo jijibinayo ahay. Video istaba baan idin dhahay, marka inaa video waa dheeraana waa dareemi kartiin moo. Marka okay waaye, koley yaa wax bur idinku daalinin insha Allah. Waa kaasay, ka faa'iideysta insha Allah. Waa kana xoogaa kalaa kasii maqnaa oo soo laabtay, hadda waa noo soo diyaarsan mooya, ujeediin kalarka waa isoo bedelay, waa ujeediino. Mar haddoo kalarkiisa isku soo bedelo waa diyaar, soo diyaari waa caraf caraftaada soo diyaarso. Hadda waxaa kusoo shubay hal qaada subag eh. Subag haddaa necab tahay saliid waa ku bedeli kartaa, subaga caraf ahaana ugu darsanooyaa anina. Iyo nus qaado oo heel shiidan waaye, heel ama carfiso waxaa jeceshaa ku darsan kartaa insha Allah. Qof walba caraf oo nooc oo jecel yahay, ani heelkan ku dhahay waa jeclahaybo. Waakaas heelkii kusoo daray, waa isku gedgediyey, looskii oo soo jijibiyey meeshaan iigu diyaarsan iyo waraangadii. Waraangadan wax badan ma isticmaalay, waraanga len dhahaa ii sheeg kastarka. Waraanga iyo kastar isku mid la camal le waaye, laakiin kastarka wax yar carfa, ana caraftiisaaba jeclahaybo. In haddaa haysani kastar, bur waa ku bedelan kartaa halkaas qaado, waraanga waa ku bedelan kartaa, waxaa jeceshahay ku bedelan kartaa. Qumbaheena diyaar waaye, bis waa hadda soo dejiskiisa dhow. Waxaan ku darsanaa loos, looska saasaa usoo tumay, waa ujeediin. Asigoo dhadhankiis waa ku darsan kartaa, laakiin ani gacanta le wax geedan u qaatay aan ku dhahaa soo garaac joog joog joog. Haddaa jeclayna waa iska dayn kartaa looska, extra waaye, dadka oo looska jecelna ku darsadaan le waaye. Okay waaye, diyaar waaye. Hadda looska gab waa kusoo sii koo wax yaraa ka reebayo ahaaye, haddana gab waa kusii kulligiisa halka bakeer dhan waaye. Marka okay waa hadda diyaar waaye. Dabka waa gaabi, meesha ugu yaraa geeyey bas waaye, waa gedi rabaaba mujeediin oo marbo qumbahaa saas hadda isku raacay, diyaar waaye. Saxankaaga soo diyaarsa waaye, soo gedi insha Allah. Bes waan hadda saxanka waa iisii diyaarsan yahay. Wax yar oo subagaa marsaday, subaga caraf oo igasii dhigaa. Saliid waa marsan kartaa extra le waa haddaa oo saarin oo marin hataa makaaga dhigaayo horta, laakiin waa iska fiican yahay maho kastoo subag ama saliid marka la mariyo. Haddana liinaan ku jiro, waa dareemi kartiin afaaraha waxa waaye luwaaniga saxda oo la sheegayo waaye no. Markii liinta lagu daro zaaid oo luwaani u noqdaa. Waa idinku celinooya, waxaa idinku celinooya muhiim waaye. Hadda luwaaniga zaa'idka aa neceb tahay, liinta iska dhaaf, aba ku darsanin, liin la'aanaa samaysan kartaa insha Allah. Haddaa jeceshahay liintaada ku darso, kaas luwaaniga zaa'idka waaye. Marka hadda okay waaye, waa soo gadii, diyaar waaye, maasha Allah tabaarak Allah. Markay soo qabowdo oo isku soo laabaneynaa, aan gacanta kusoo kuukuusa, hal kuuslen kasoo dhigaa insha Allah. Waa kana qumbihii maasha Allah, xoogaa noo soo qabowday, saxankaana kusoo shiritiyaa ku dhahay, gacanta le kusoo kuusay, hal kuus le kasoo dhigtay. Haddaa jeceshaa waa ku kuusan kartaa, markay ku kuusatsaa fudud oo yariiska dhigid afka le guriridinay, laakiin hadda waqti mu ahay bee ma idin sheegaya, mashquulka adduunka ahay. Wallahi qof qaali u ahay iga soo codsada mehe, maba samey lahayn qumbahaan. Waa kaasee nasiibkiina oo adinkan inaad ka faa'iidaysatiin, khayr badanaa idin rajeynaa. Saasoo u go'aa qumbaha maasha Allah, ma laga sheekey karaa ku dhahay macaantiisa, caraftiisana waxaan ku dhahay guriga dhanaa isqaadi, ma laga hadli karo. Kusoo dhawaada insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, khayr badanaa idin rajeynaa. Kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak, min alcaydiin min alfaa'iziin. Khayr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaan illah, maca asalaama.